Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay xafiiskii diblomaasiyadeed ee Somaliland ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in Jabuuti aysan marnaba aqbali doonin in la jebiyo sharciyada caalamiga ah ee dhigaya in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo sheegtay in go'aankii Somaliland ay xiriirka diblomaasiyadeed ula yeelatay Israa'iil uu ka hor imaanayo dhammaan qawaaniinta caalamiga ah. Hadalkan ka soo baxay dowladda Jabuuti ee ku aadan in gebi ahaanba la xiray xafiiska Somaliland ee ku lahayd dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli maanta goor sii horreysay Somaliland ay u yeertay wakiilkeeda u fadhiya Jabuuti, iyadoo ku amartay in si degdeg ah uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu Jimcihii ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa si aad ah hadalkaas uga carooday dowlado ay ugu horeeyaan Jabuuti, iyagoo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo madax bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaana ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya. Weli wax war ah kama soo bixin Somaliland ee ku aadan hadalka ka soo baxay dowladda Jabuuti ee ku aadan in gebi ahaanba la xiray xafiiskii siyaasadeed ee Somaliland ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. Wixii xog ee ka soo kordha xiritaanka xafiiska Somaliland ee dalka Jabuuti waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.